Barasaabka gobolka Saraar oo ay wehelinayaan taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saraar, maamulka degmada iyo guud ahaanba guddiga nabadgelyada gobolka Saraar ayaa maanta waxay soo afjareen, islamarkaasina ay heshiis dhex dhigeen laba arda oo walaala ah oo dhowaan arrin dhinaca nabadgelyada ahi ku dhex maray deegaanka Ballaadhis oo ka tirsan gobolkani Saraar. Waxaana kulan ballaadhan oo ka dhacay hoolka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Saraar lagaga dhawaaqay go'aamo arrintaasi lagu soo afjarayo, waxaana go'aamadaasi ku dhawaaqay guddi gaara oo loo saaray dhammaynta arrintaasi. Haddaba ugu dambayntii arrintaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, ku-xigeenkiisa Nuur Qaasin Qodax, taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Xasan Gacmayare iyo maayarka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf. Waxayna dhammaantoodba ay hoosta ka xariiqeen in guud ahaanba gobolka Saraar uu yahay mid nabadgelyo ah, iyagoo sheegay in arrintaasina ay sidaasi ku soo afjarantay. Sidoo kale waxay si weyn ugu ammaaneen ciidamada booliiska dadaalka ballaadhan ay ugu jiraan adkeynta nabadgelyada guud ahaanba gobolka Saraar.
Tahay 4-tii bisha January 2020-ka, waxaanu halkan lagu qabtay hoolkan xafiiska barasaabka ee shirarka. Waxaa lagu qabtay oo lagu galay labadii beelood ee maalintii dhaweed dilku ka dhex dhacay Ballaadhis, taasoo maanta lasoo afjaray. Sidaa barasaabka xogeenka u sheegayena lagu dhameeyey wanaag, labadii beeloodna isku afkarteen, qoraalkiina barasaabka hortiisa uu yaallo hadeer ay kala qaateen. Marka aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wanaagsan ee uga howlgalaan barasaabka iyo taliya qaybeedkuba, waayo gobolkuna isbeddel buu intii barasaabka iyo taliya qaybeedku joogeen aada iyo aad buu isbeddel u keenay. Waanuna uga mahad celinaynaa haddaan anigu maayarkii ahay iyo dadweyne iyo shacabkuwa uga mahad celinayaan.
Waxaa maanta halkan lagu soo gebagabeeyey shaqaaqadii ka dhacday maalintii dhaweyto Ballaadhis. Maanta waxaa halkan xafiiska gobolka oo uu guddoomiyaha gobolka goobjoog ka yahay loo yimi labadii beelood, dhexdhexaadintii, ergadii, odayaashii, ciidamadii, maayiradii dhammaantood. Halkan waxaa maanta guul ku dhammaatay in heshiis kii u horreeyey ee hordhaca ahaa oo lagu iclaaminayo muddada labada beelood lagu kala samarsiinayo oo 3 bilooda halkan barasaabka hortiisa lagu kala saxeexday. Waxaa kaloo halkaa mahad aad iyo aad u mudan loogu mahadnaqay ciidamada amniga iyo barasaabka gobolka, maayirka degmada, dhammaan maamulada gobolka Saraar oo dhan hawsha sida muggale iyo miisaan kale ay uga qayb qaateen.
Runtii shirkeennan maanta wuxuu la xidhiidhaa dhacdadii ka dhacday arrintii nabadgelyo, dhacdadii ka dhacday Ballaadhis ee dilka ahayd. Keliya waxaanu sheegaynaa uun sida ay sheegeen barasaab ku-xigeenkeyga iyo maayirku inay sidaa tahay arrintu. Wixii halkaa ka dhacayna ay labadii beelood ka heshiiyeen, ay muxuu ahaaye qoraaladoodii iyo wixii ay ku heshiiyeenna noo soo gudbiyeen. Muxuu ahaaye halkaasi aan wax shaqaaqo oo dambe ka jiraana jirin. Hawshaasina sidaa ku gabagabowday ay ku dhammaatay si fiican oo walaaltinimo oo isafgaradlaanay ku dhammaatay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.